Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqdo ummadda Soomaaliyeedna aan hambalyo gaarsiiyo, Ilaahayna uga rajeeyo barwaaqo iyo bashbash iyo sanad cusub oo wanaagsan. Hadda waxa weeye waa saacaddii maqribka aan tukan lahayn. Waxaan u baratameynay booska ah muxuaha Security Councilka AU-da ayaan u baratameynay ama African Unionka. Hase yeeshee waana ka guulaystay. Guusha waxay raacday Jabuuti. Annaga dhibaatooyin badan baa iska jiray, muxuaha campaignkan waqti dambe aanu bilownay, muxuaha iyo dhibaatooyin kale oo iska jira. Laakiin waxaa guul noo ah in aanu muxuaha saaxadda ka soo muuqannay, Soomaaliya oo 30 sannadood aan saaxadda ka soo muuqan, in aanu annagii Jabuuti aanu midkaana helay, iyagana waxay heleen 19, annagana waxaanu helay 13. Taasi guul bay noo tahay. Marka dhib ma leh, iyagana waa hambalyaynaa. Annana waxaanu ku dadaalaynaa doorka dambe inaanu, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaanu positionkayga qaadano. Waxyaabaha uun dadku ay muxuu ahaa ama dowladuhu ku hadaaqayeen waa doorasha adduunkiina ka socota iyo AMISOM baydin muxuu ahaa eryeysaan iyo waxyaaba badan baa iska jiray oo muxuu ahaa dadka Afrikaanka lagu sii dhex daayey oo propagandaha yeelkeed. Iyadoo caynkaa tahay baa haddana waxaan soo gaarnay positionkaas fiican. Marka waxaan leeyahay waa guul horumarkeed. Insha Allahu doorka dambe waxaan rajaynaynaa inaan wax badan keenno, wixii naga ba'ayna ama naga baaqdana inaanu hagaajino oo dib loo saxo. Marka khayr weeye, waxba lama sharaysto, casa an takuuna khayran. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo sanad cusub oo wanaagsan. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.